Ducadaas rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam, qofkii 100 jeer akhriya salaada subax kadib, qofkii 100 jeer akhriya, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 100 dembi uu galayaa laga dhaafayaa, 100 xasanaadna waa loo qorayaa. Laba, 10 qoor la xoreeyey qiimahooda sadaqa uu bixiyeyna way la mid tahay. Afar, wax alla wax alla wixii wax dhibayo o dhan maalintaasoo dhanna waa laga haynayaa oo shaydaanka uu ku jiro. Afar, sooma? Shan, martabadiisaa kor loo qaadaya, maqaamkiis. Ducadaasi ku celcelinteeda qofkay faraj u furaysaa. Qiso cajiib badan. Maamadanaa ducadaasi akhrisay, natiijadana way heshay. Maamadan muddo dheeray ku qaadatay inay ilmo dhasho. Maxay bilowday? Ducadaanay bilowday marka oo loo naseexeeyey. Akhriyaa la yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waa garanaysaan. Ilaahay maana ilaah kale ma jiro oo macbuuda aan caabudayno, aan wax weydiisanayno, aan xaggiisa aadayno, aan hoos imaanayno, aan isku dhiibayno. Awood kale ma jirto, awooddaas aan rumaysannahay. Waxdahu laa shariika lah, keligiisa. Cid awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay cid aan la wadaajinayno ma laha. Awooddiisa waa awood isaga keli ku ah Ilaahay subxana wa tacaala. Waxdahu laa shariika lahu lmulku, wax walbo Ilahay isagaa leh, wax walbaba adduunka yaallo aan raadinayno isagaa gacanta ku hayo. Allahu akbar. Walahu alxamdu, asaan u mahadinaynaa wuxuuna siiyey. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana wuu karaa. Waxay dhahday haweentii, intaasoo sana haddaan dhali waaye, Ilaahay wuu karaa anoo hadda weynaaday inaan dhalo. Way weynaatay, dadaal kastay samaysay, dhakhtar kastay aaday, ducadaanay akhrisay, uuray qaaday, iyada ninkeeda way farxeen. Allahu akbar.